Ma aysan isticmaalin albaab, ma aysan isticmaalin hub. Waxay ka yimaadeen hoosta. Sannadkii 2005-ta, dalka Brazil, koox rag ah ayaa kiraystay guri. Waxay u ekaayeen dad caadi ah. Shaqadooda rasmiga ah waxay ahayd beeraley, laakiin runta waxa ah, waxay qorsheynayeen mid ka mid ah tuugada bangiyada ugu weyn ee taariikhda inay galaan ayuu ahaa qorshahoodu. Maalmo, toddobaadyo, bilo, waxay qodayeen god 80 mitir oo dheer, alwaax lagu joojiyey, xitaa nalal ayay geliyeen. Laakiin ma ahayn mid fudud. God sir ah oo si toos ah u gaaraya bangiga. Cidna ma maqlin, cidna ma ogaan. Ugu dambeyn, waqtigii ayaa yimid. Waxay ka soo baxeen dabaqa hoose, toos u galeen qolka lacagta. Ma jirin qaylo, ma jirin rasaas. Waxay qaateen lacag intay qaadi karaan. Ugu dambeyn, in ka badan 70 milyan oo dollar. Kadib way baaba'een. Ma jirin raad, ma jirin buuq. Keliya god dhulka ku yaal iyo bangi madhan ayay ka tageen. Qaar ka mid ah waa la qabtay, laakiin dhammaantood ma hayn lacagta. Qaar weligeed lama helin. Adiga maxaad u malaynaysaa? Ma ahayn tuugo aqli badan mise nasiib badnaayeen? Maxaad isleedahay? Ku qor fikradaada falanqooyinka. Qaar albaabo bay jebiyaan, kuwa kale jidkooga ayay dhistaan. War fikirka hoos. Aad ba u mahadsan tahay ilaa intan haddaad soo gaadhay. Fadlan ha hilaabin inaad like, share, subscribe dhexdid. Waa dhaxalka keliya uu Bulsho TV kugu leeyahay. Waa mahadsan tahay.